Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa shanaad, Walter daawooyinka ayuu qaatay. Kadib Dr. Delgavoli wuxuu ku dhahay wareegga koowaad ee daawooyinka way kuu dhammaadeen. 2 bil kadib ayaana fiirinaynaa siduu jirkaaga ugu soo falcelinayo. Markaas ayaana go'aaminaynaa waxa xiga ee aan samayn lahayn. Sidoo kale maalmaha soo socda xaaladdii caadiga ahayd ayaa dareemaysaa. Timahaagana waan arkaa dib ayay usoo baxooyin, ayuu ku dhahay. Xaaladdii maalin dhoweyd ma isku aragtay, ayuu ku dhahay. Walterna maya ayuu ku dhahay. Kadib duqdii ayuu u imaaday. Caymis maahee caadiya u bixinayso maaha, ayay ku dhahday lacagta. Walterna haa. Kadibna warqadda lacag bixinta ayay u daawacday. Walterna qiimo dhimisaa kuu sameynaa may dhihino, ayuu ku dhahay. Iyadana waan kuu sameeyey. Qaab aad lacaga uba bixin karta ayaa jirtay, ma kula wadaagaa, ayuu ku dhahay. Isna haa. Kadibna waxay siisay bahashan oo ay ku qoran tahay rajada waa daawada ugu wanaagsan. Isna markuu soo baxay wuu iska tuuray. Skyler waxay isbitaalka ka dalbatay in loo soo gudbiyo warbixintii MRI-ga ee Walter la saarayey. Markay ka heli weysayna way ku damisay. Walterna sigaar ayuu ka uriyey. Markuu weydiiyeyna waxay ku mashquulisay in isbitaalka uu lacag soo dallacay. Saddexdii beri ee uu isbitaalka jiifayna $13,000 ayay soo dallaceen. Ee Elliot iyo Gretchen inay naga daberi karaan ma u malaynay, ayay ku dhahday. Walterna haa ayuu ku dhahay. Lacagta uu meesta ka sameeyo ayuuna iskaga bixiyaa wixii daawadiisa ku saabsan. Balse Skyler in Elliot uu bixiyo ayay u malaysaa. Habeenkii hurdo kama soo dhacdo. Qolka wiilkiisa ayuu imaaday. Meeshii lacagta ugu jirtay ayuuna furay. Lacagihii ugu harsanaa ayuuna ka soo saaray. Inuu xisaabiyo ayuuna bilaabay, inaysan ku filnayn ayuuna arkay. Kadib suuliga ayuu kuma tagay. Markuu falaashayna suuliga wuxuu ku arkay baakad sigaar ah, waana tii ay Skyler cabaysay. Hank oo xafiiskiisa fadhiya ayaa loo wacay. Tuugo wax iga sheeg ayaa lagu dhahay. Wuu dhintay, ayuu isna ku jawaabay. Inaad shartiisana dhaafisay waa ku mahadsan tahay, ayaa lagu dhahay. Hankana wax meth ah oo hadda magaalka lagu kala gadanayo ma lahan, laakiin isma dhiganayno, kuwa kale haddana imaan kara, ayuu dhahay. Tuhun maa jiro markii lagu dhahayna. Magaca Heisenberg ayaan maqlayey, wuxuu yahayna ma hubo, ayuu ku dhahay. Kana kartidaada waan ka helay, ka waran haddaan meel kale kuu bedelo oo aad inta iyo Albeesa u dhexayso, ayuu ku dhahay. Hankana wuu aqbalay. Kadibna Frank ayuu ku dhahay la'aantay maxaa samayne? Frankna waan dabaaldegayaa, ayuu ku dhahay. Markii Hanka lasoo wacayna way ka tageen. Kuwa xafiiska kala shaqeeyana dalacsiintiisa ayay ugu hambaliyeeyeen. Kadib wiishka ayuu raacay, balse Hanka xanuun ayaa kusoo booday, neefsashada ayaana dhibaysay. Markuu furmayna isagoo caadi ah ayuu kasoo degay. Pinkman RV-gii ayuu garaashka ku celiyey. Maxaa ku soo celiyey markuu ku dhahayna Pinkman lacagtan waa intii hore iyo albaabkii aan kaa jebiyey dayactirkiisa, ayuu ku dhahay. Kadibna haddaan inta dhiganayo meeqa iga qaaday, ayuu ku dhahay. Garaashlahana $500 isbuucii ayuu ku dhahay. Pinkman markuu ogolaadayna gudaha ma soo gelinaysid, meel bannaan dhigo, ayaa lagu dhahay. Pinkmanna garaashkaaga in lasoo galo way fududahay, ayuu dhahay. Garaashlahana lacag bil horumaris ah isii, markaas gudaha waa dhiganaysaay, ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu ku wareejiyey. Kadibna gaari yar oo uu kusoo socdo ayuu meesha ka fiirsaday, kan ayuuna soo gatay. Gurigan oo ijaar loo rabo ayuuna imaaday. Tanoo mas-uulka ahaydna gudaha ayay soo kala tustay, isna wuu ku qancay. Iyadana waxay ku dhahdaa meeshan balwad looma ogolo, haddii lagugu qabtana isla waqtigaas ayaad guriga ka baxaysaa. Pinkmanna waa diyaar, ayuu ku dhahay. Markay waraaqadaha hor dhigtay lacag kaashaha ayuu la soo baxay, iyadana way ka diiday. Lacagteyda waan la baxayaa markuu ku dhahay, aabbahay noocaagoo kale ma jecla, ayay ku dhahday. Pinkmanna ani nin fiicana ahay, waana shaqaystaa, bil walbana lacagtaada waan ku siinayaa, weliba wakhtigeeda ayaan ku bixinayaa, waa ballan. Iyadana qarashka ayay ku siyaadisay. Pinkmanna waa iga diyaar, ayuu ku dhahay, wuuna u mahadceliyey. Kadibna in guriga ku dheggan ay degan tahay ayay u sheegtay. Waraaqahan ii saxiixa ayayna ku dhahday. Magaciisa ayayna weydiisay. Hankoo inta ku jirana Maari ayay albaabka kusoo furtay. Inuu shaqada beddeshay ayay ku haysatay. Isna isdeji ayuu ku dhahay. Iyana intay baxday ayay albaabka ku xirtay. Isna howshiisa ayuu ku laabtay. Nasiib xumo hal dhala ayaa ku jabtay, gacanta ayayna ka dhaawacday. Walterna Pinkman ayuu duurkan ku sugayey. Isagoo RV-ga wada ayuuna u imaaday. Pinkmanna maxaa noo qorshaha markuu ku dhahay. Walter waxbaan karinaynaa, ayuu ku dhahay. Maxaa faa'iidaha, maba gedi karnee waxaan karino, ayuu dhahay Pinkman. Walterna meeqaa is leedahay waa gedi kartaa adi ahaan, haddaan ani maalinkii ku kariyo adna habeenkii aad soo iibiso, ayuu ku dhahay. Pinkman ani DEA ayaa i daba taagan, waxba ma gedi karo, ayuu ku dhahay. Waayahee maxaa noo xala, ayuu dhahay Walter. Pinkman anaaba wareersan oo ijaar ku jiro, lacagta ay siisay xitaa badankeeda way iga baxday, ayuu ku dhahay. Walterna ani inta ii hartay ma ka warhaysa, ayuu ku dhahay. Wareeggii koowaad ee daawada markuu ii dhammaaday lacagteedoo dhan ayaan bixiyey, waxba iima soo harin, ayuu ku dhahay. Inaan isdhiibno waxba nooma soo kordhinayso. Laba dooq oo keliya ayaana hadda noo furan: inaan nin daroogada ka ganacsada la heshiino ama inaa adi iibisid intaa awoodid, ayuu ku dhahay. Pinkmanna dooq saddexaad ayaa jiro, anakaa tuuga beddelayno, ayuu ku dhahay. Kiinoo dhexayn lahaa ayaana meesha ka saaraynaa. Walterna maxaa rabtaa inaad samaysid? Ma in kuwa kuu shaqayn doona aad feer ku disha ayaad rabtaa, ayuu ku dhahay. Pinkmanna soo inaan lacag samayno ma rabtid?
Dad kale oo noo shaqeeya ayaan samaysanaynaa ayuu dhahay. Walterna wuu ka diiday. Pinkman ayaa kaala tashanaya markuu ku dhahay. Walter hawshan qof kale oo aynan aqoon kuma soo darayno ayuu ku dhahay. Hawshan waan isla leenahay. Pinkmanna heshiiskeena wuxuu ahaa inaa adi karisid annaan iibiyo ayuu dhahay. Midna ogow, intaan kuu baahanahay ayaa ka badan intaa adi ii baahan tahay ayuu ku dhahay. Markuu guriga ku soo laabtay albaabka ayaa lagu soo garaacay. Kuwii asxaabtiisa ahaa oo uu ballamiyey ayaana u imaaday. Kadibna guriga uu degay iyo sida uu u habeen rabo ayuu uga sheekeeyaa. Cabaaro ay kaftamayeen kadib in meeshan khamri aan lagu cabi karin waxna lagu shidan karin ayuu u sheegay. Haddana aan ganacsiga ka wada hadalno ayuu ku dhahay. Mid walba oo idinka mid ah hal ounce oo meth ah ayaan u dhiibayaa, taasoo laga rabo inuu ku iibiyo 2,500. 2,000 ayaad ii keenaysaa, 500na idinka ayaa la haraya ayuu ku dhahay. Markay qiimaha doodka keeneenna, ani wax fiicana idiin soo karinaa, suuqana cid nagula jirta ma lahan ayuu ku dhahay. Midda kale haddii lacag dhiman aad ii keento, meeshaas ayaan ku kala haraynaa. Haddii meesta aad cabtidna sidoo kale ayuu ku dhahay. Kadibna keen markay ku dhaheen, inta ma aha waqtiga iyo goobta anaa dib idinkaga soo sheegaya ayuu ku dhahay. Qoyska Walter waxay imaadeen guriga Hank. Marina maxaa xaduud Mexican waalan ka soo gelayaan ku geeyey ayay ku dhahday. Hankan anaa ku faraxsan ayuu ku dhahay. Kadib Skyler iyo Mary jikada ayay soo aadeen. Mary markay warka ku badisay Skyler iga aamus ayay ku dhahday. Ilaa aad iga raaligelisana erey kaama dhegaysanayay. Marina way ka warwareegatay raaligelinta. Skylerna inaa hadda i raaligelisid ama inaan ku kala go'no kala dooro ayay ku dhahday. Marina ugu dambeyn way raaligelisay. Walter Juniorna adeerkiisa Hank ayuu ka wareystaa wixii uu dareemay markuu Tuco la dagaalayay. Walterna inta ayuu ka dhegaystaa warkooda. Hankana wuxuu Walter Junior ku dhahaa baranbara hadday kaasoo horbaxdo adoon ka fekerin soo ma dishid, sidaas ayaa anna u dilay ayuu ku dhahay. Walter dambiilaha dishay siduu heerkan kusoo gaaray ayuu ku dhahay. Hankana koley inay tira badan yihiin ayaan ogahay ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Kuwanna meestii uu Pinkman usoo dhiibay ayay habeenkii iibiyaan, iyagoo meelo kala duwan ugu geynaya kuwa raba. Pinkmanna mid ayuu alaabtiisa inta u dhigay, kadibna lacagaha ayuu ka kala doontay, saddexdoodana wuu ka soo wada qaatay intii ballanka ahayd. Dalabkoodii labaad ayuu haddana u geeyey. Tanna intay Skinny B ka iibsatay ayaa iyada oo ordaysa kusoo laabatay. Ciidanaa soo socda ayayna ku dhahday. Waxayna orod ku galeen guriga naagta oo uu ninkeeda uga horeeyey, wayna ku qosashay. Intuu midi ku qabtay ayuuna isbaar ku dhahay, wuxuu watayna way ka qaateen. Pinkmanna waxaa duurkan ugu imaaday Walter. Inaa adi tahay uma maleynin, gaari cusub aa wadataaye ayuu ku dhahay. Pinkmanna Walter qaybta uu lacagta ka lahaa ayuu siiyey, waana $15,000. Walterna kuma qanco, mid i fahansii ayuu ku dhahay. Soo hal baan kuuma dhiibin, halkii ouncena soo $2,000 kuma qiimeyn. Simin $1,000 ay noogu soo aado, halkii pound waa 16 ounce, $16,000 inaa isiisa ayay ahayd ayuu ku dhahay. Pinkmanna dhibaa dhacay, Skinny B ayaa la dhacay ayuu ku dhahay. Walterna ma la dhacay mise adaa dhacan ayuu ku dhahay. Pinkmanna waxaan waa caadi, mar walbay dhacaan ayuu ku dhahay. Markuu Walter dood ka keeno, $1,000 ma ii doodinay ayuu ku dhahay. Walterna maxaa filanaya adoo suuqa daroogada caanka ah in suuqa lagu geliyo in hal ounce lagaa dhacay. Tuco haddii saan lagu samayn lahaa ka waran, lafaha ayuu ka jijibin lahaaye ayuu ku dhahay. Pinkmanna waxaa ii doodinaysid $1,000 leh soomaahan ayuu ku dhahay, wuuna ku tuuray. Walterna wuu ku soo celiyey. Pinkmanna shalay waxba maadan haysan, maantana $15,000 ayaan gacanta kuu soo geliyey, dood ayaana qabtaa. Midda kale dhalinyartayda waa howlkar shaqo tag ah, marmar waa la gaadi karaa ayuu ku dhahay. Kadib Skyler oo cuntaynaysa buugna akhrinaysa ayuu u imaaday. Maxaa cunaysa ayuu ku dhahay. Haddaa rabtid fridge-ka kala soo bax ayay ku dhahday. Aaway wiilkeena ayuu isna ku dhahay. Inuu bannaanka jiro oo Louis raacay ayayna u sheegtay. Intuu aaday markay ku dhahdayna ma ogi, caawa 3 saac ayuu imaanaya ayay ku dhahday. Inaa ka war haysay ahayd meeshuu canugaaga aadayo ayuu ku dhahay. Maxaa keligay mas-uuliyaddii iga saaray ayay ku dhahday. Intuu kacay ayuu u keenay baakadkii sigaarka ee uu suuliga ka soo saaray. Skylerna anaa cabay ayay ku dhahday. Sababtaa uu cabtay ii sheeg, uuraaba leedahay ayuu ku dhahay. Skylerna hal xabo oo aan cabay uurkayga ma saameynaya ayay ku dhahday. Intay xanaaqday ayayna ka tagtay. Hankana habeennimadii xabado dhacay ayuu kusoo baraarugay. Baskooladiisa iyo toosh ayuu soo qaatay. Markuu qaybta garaashka soo galayna wuxuu arkay in dhalooyinka oo qarxaya ay ahaayeen waxa uu maqlay. Walter wuxuu habeennimo u tegay Pinkman. Maxaa rabtaa inaan sameeyo soo ima lahayn ayuu Pinkman ku dhahay. Baskooladii ayuuna u soo celiyey. Kii xoolaheena dhacay uga soo shaqey ayuu ku dhahay. Hankana waa kan hadiyaddii la siinayey ee ilkaha dahabka ahayd ay ku jireen ayuu biyahan ku tuuray. Kuwan oo biyaha dabaal uga gudbayena markay biyaha ka baxeen midkood ayaa ku istaagay. Intuu soo bixiyey ayuuna dhiiqada ka tirtiray, wuuna qaatay. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garee, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.